حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda saddexaad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina faray in aan ballamada oofinno, in nicmooleyda adhiga iyo geela iyo lo'da mayeedhaankaa in hilbahoodii laynoo xalaaleeyey, ilaa Ilaahay intuu ka soo reebay ee uu Qur'aanka inoogu sheegay mooye. Haddaba aayaddaa hore ee Ilaahay uu yidhi ilaa maa yutlaa calaykum, Ilaahay intuu idinku dul akhriyey mooye. Caawa waxaynu aayaadkan ku arkaynaa wixii xaaraamta inaga ahaa ee adhiga iyo geela iyo lo'da hilbahooda, nicmooleydaa wixii hilbahooda aynaan cunayn amba goortu xaaraam inaga noqonayey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa. Maxaa xaaraam ah? Waxaa xaaraama buu Rabbi inoo tilmaami. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaashii buu badneeyey. Dhammaan waxaa dhulka dul yaallo oo dhani jamiican minhu, Ilaahay bay ka wada ahaadeen, idinkaanu Ilaahay idiin yeelay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhulka dul yaallo oo dhan Ilaahay xalaal buu inooga dhigay, ilaa wixii nas uu xarimay mooye. Xaaraantii waa wax kooban oo la tirin karo, kow iyo laba la odhanayo. Waxaa kale ee faraha badan Ilaahay xalaal buu inooga dhigay. Shaygii aan aragno waa xalaal ilaa inuu nas sheegay mooye. Ilaahay wuxuu inoo xalaaleeyey tayibaat, wixii wanaagsan, wixii dhibtiisa iyo dheeftiisa dheeftiisu ay badan tahay oo dhan Ilaahay ambaba aan dhibba lahayn Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey. Wixii dhiblana Ilaahay wuu inaga xarimay. Ilaahay wuxuu xarimay waa alkhabaa'is, waa qurun weeye, waa wax caafimaadka u xun, waa wax dhaqaalaha u xun, waa wax dhiba weeye, dhib waa wax la qurunsado. Wixii xalaalee wanaagsan oo dhanna Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey. Marka Ilaahay halkan wuxuu ku tirinayaa waxyaalihii xaaraamtaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirinayaa. Ashyaada xaaraamta ah marka la kow laba la yidhaahdo, si guud haddaan u tilmaanno, toddoba waaweyn weeye marka la isku celceliyo, mayna sagaal bay noqon karaan. Marka la sarrifana 11ba ma dhaafayaan oo qaar isku soo noqnoqonayaanay shay mida uun yihiin, laakiin dhowr hab u kala dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay xurimat, xurimat, waxaa la idinka reebay.
Waxaa la idinka reeboo la idinka xaaraam yeelay. Eeg, xaaraam waa af carabi ee xurimat waxaa la idinka reebay weeye inaad ag martaan, u dhowaataan, calaykum dushiinna almeytatu bakhtigii, waaddamu dhiiggii, walaxmu lkhinsiiri doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa kii uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayey ligayri illaahi, ilaahay cid aan ahayn, bihi isagaba ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu yeedhay. Waalmunkhaniqatu tii la ciijiyey, tii la ciijiyey, la dabay, la siririyey, waa la ydinka xarimay ee sidaa ku dhimatay. Waalmawquudatu tii la ganac gooyey, sidii u loola dhacayey la ganac gooyey ee sidaa ku bakhtiday, taana waa laydinka xarimay. Waalmutaradiyatu tii meel sare ka soo shalwatay amba godba ku dhacday la dabagediyey, god lagu dabagediyey amba ceel, taana hadday bakhtido ilaahay wuu idinka xarimay. Waalnadiixatu tii la hirdiyey ee xayawaan kale uu madaxa ku dhuftay ee hirdin ku dhimatay, taana ilaahay wuu idinka xarimay. Wamaa kiina rabbi wuu idinka xarimay akala uu cunay assabucu dugaagu wixii uu cunayna ilaahay wuu idinka xarimay. Assabucu dugaagii, libaaxii, waraabihii, dacawadii, bahaluhu wixii ay cuneenna wuu idinka xarimay. Ilaa maa kii mooye dakaytum aada gowracdeen, ilaa maa kii mooye dakaytum aada birayseen eed gowracdeen. Wamaa kiina waa laydinka xarimay dubixa la gowracay ee cala nusubi sanab lagu dul gowracay, taallo sanab loo dhisay iyo sanab la dhararay wixii lagu dul gowracayna waa laydinka xarimay. Waxaa laydinka xarimay wa an tastaqsimuu inaad ku faashataan bilaslaami qoryihii inaad ku faashataanna waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu inaad ku faashataan, aada wax ku qaybsi dalabtaan, bilaslaami qoryihii, kuwaana waa laydinka xarimay buuhi rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa rabbi maxaad u xarimtay? Daalikum kii naas, daalikum kii naas, arrintaas fisqun waa diinka bax. Daalikum kii naas laydinka xarimay haddaad ka hadhi weydaan ood ku dhacdaan ood rogrogataan, fisqun diinka bax weeyaan buuhi rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa khuruujun can daacati illaah, ilaahay daacadiisii oo laga mudh yidhi weeyaan buuhi rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah halkan muxuu ku tilmaamay? Waxau ku tilmaamay arrimo badan oo xaaraam ah. Waxaa la yidhi kow, almeytatu baktigii waa xaaraan baa la yidhi. Baktigu waa neefkaan la birayn wey, waa neefkii oo had iskaga dhinta aan la birayna. Ilaan hadduu neefkaagii intuu bukoodo isagiioo naftii ku qaldhamaysa aad aragtid oo aad biraysidood midida marisid, waa xalaal, hilbihiisa waad cuni. Laakiin baktigu waa neefkaan la birayn, la gowricin, sidaa naftu ay kaga baxdo wey. Bakti laydinma ogola, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa wuu idinka xarimay. Oo baktigii marka laynoo diidaayo, baktigaa laynoo diidaya waa neef kastoo inaan birayn. Kol haddii bakti la diiday, wixii bakti ka ag dhowaayoo dhanna waa la diiday. Oo maxaa ka mid ah? Inaad neefkaa waxa weeye si uun u agmartid lama ogola, lama ogola xaydhiisii, lama ogola subagiisii, lama ogola wan bari weyn hadduu ahaa inay barida atee waan isku dacar bixin lama ogola. Yani dee dadkeena qaar baa soo cabi jiray. Neefku hadduu baktiyo wixiisoo dhan ba waad ka wada tegaysa, waad ka dheeraanaysa. Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxau ihi: in Allaha xarama alkhamr, ilaahay khamradii buu xarimay, khansiirkii buu xarimay, baktigii buu xarimay. Markuu nebigu arrintaa ku akhriyey, rag baa iska sara kacay.
Waxay rasuulkii Ilaahayow, bal waxaad og tahay in la xarimay baktigii garanay ee shuxuumulmeytati, baktiga xaydhiisii iyo subagiisii, bal ka warran baa rasuulka Ilaahayow. Waayo bay dhahan rasuulka Ilahay, cunisba maaha. Fa innahaa tudlaa biha sufun, doonyaha ayaanu ku subagnaa, doonyaha looxooda ayaanu ku subagnaa oo la mariyaa si ay biyaha uga adkaystaan malaha. Waxaanu samaynaa bay yidhahdeen markaasi, waxaanu samaynaa haragga ayaan ku subagnaa, waxaanu samaynaa waa la shitaa, waa la shitaa oo adiga arkay dee shamacan iyo ma waxaan la shidayo xaydhaa baa la shitaa. Waxaasoo intifaacay noo gashaa ee xaydhaa baktiga un haddaan baktigii daynay iyada ma iska wadwadanaa bay yidhahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau idhi maya buu nebigu yihi, waar waxa weeye xaaraamun, waa xaaraam ee ka fogaada buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Lama ogola inaad agmartid baktiga. Waxaa la ogolayay laba shay baktigooda. Waxaa la ogolayay assamag, kalluunka, iyo waljaraad, ayaxa amba koronkorta baalkan la yidhaahdo. Labadaa waa la ogoliyay. Waxaa badda ku jiro oo dhan hadduu badda ku dhex baktiyo biyuhu soo tufaan, isaga lama beraynaya, waad qaadanun, waad iska cuni, waa xalaal wey. Waxaa kaloo la xalaaleeyey maxay? Waxa weeye aljaraad, ayaxa. Malaa inagu ayaxa de hunguriba kama deg hungurinoo haye, laakiin ragga badh carabtu waxay leeyihiin waaba sanuunadda ugu fiican iyo hilbaha ugu cajiibka badan ba weye. Yacni hudheeladiiyo meelaha ugu daran baa lagu isticmaalaya koronkorta iyo ayaxi. Dee nin walba siduu wixiisa u dhaqday isagaa yaqaan, nin walbana wuxuu dhaqday isagaa cuna. Soo inaga ma jiro rag kalluunka urtiisa ku baktiyayo oo geeloodii iyo lo'doodii iyo hilibkaa doonayo kalluunba cunayn oo le anu ma waxaan baan cunaale, ma midha xareeraad baan cunaya wax lamida ka cararaya, soo ma jiro. Iyagana rag baa de inagu haddaynu ka caragnay ayaxa, rag baa ayaxa ku xaragoonayo oon lagama gaadhayn. Marka haddaba kaana hadduu isagoo baktiga uu soo daato waa xalaal wey, laakiin baktigii kale oo dhan haddaan la birin waa xaaraam. Ilahay wuxuu uhi wadama, dhiiggiina waa xaaraam. Dhiiggan la sheegayaa dhiig oo dhan maa hilbaha markaynu karsanayno fuuq cas baa dusha soo marade. Neefkii haddaad qasho hilib iyo dhiig la kala kari maayo, dhiiggii wuu iskaga jiraa un oo marka hore casuus buuba noqonayaaba dherigii aad ku riday. Dhiiggan la sheegayaa suuratu ancaam baan ku arki darnaaye, daman masfuuxa buu Ilaahay ku tilmaamay. Waa dhiigga boodaya, burqanaya, rogmanaya wey dhiiggan laan rabin. Waar kii la odhan jiray qoladii wadaadada laga cuudinayay inta la bireeyo neefka dhiigga loo dhiibaya, wadaadadii dadka ku lugooye ee dhiigga la jaqayo caafimaad baa laga hela lahaa. Dhiiggaa boodaya kaasaa xaaraam wey. In dhiiggii inta lasoo qaado la fadhiisiiyo, amba fadhiisi ama saa doonto dhaho, dhiigga burqanaya ee rogmanaya dhiiggaasi caafimaad male, waa cudur, waa xaaraam wey. Waa dhiiggii burqanaya boodaya. Dhiigga waxaa la ogol yahay laba dhiig baa la ogolyay oo dhiigaga fadhi ah. Nebigu wuxu uhi waxaa idiin bannaan alkabidu waadixaal, beerka iyo beeryarta, labaduba waa dhiig. Beerka iyo beeryarta labadaa dhiigee fadhiya waa xalaal iyagana, kaasaa iyadana wixii dhiiga laga ogoliyey. Beer iyo beeryar dhiiggaas baa la ogoliyey, laakiin wixii kale oo dhan waa dhiig shubmaya in la cabo, waxa weeye waa xaaraam kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi walaxma khinsiir, hilibka bahalka daanfoolka la ydhaha, daanfoolka daanku fool ku leeyahy soo ma af Soomaaliga dee daanfool bu habaa la yidhi, inagu doofaar baynu nihi soo ma iska dhaba doofaarkaad ku taqaanin. Laakiin culammadii hore laqbadan waxaan tafsiirka ku arki jirin walaxma khinsiir, yacni daanfool, daanfool un baan maqli jir waada maan doofaarkaas laqbada kutubta saa bay ahaan jirtay. Walaxma alkhinsiir, hilibka bahalka daanfoolka la yidhaahdo amaba doofaarkaba la yidhaahdo, kaa hilibkiisuna waa xaaraam wey. Saa doonta dheh, waa kaa gaalada de xoolaha oo ay raacdaan, subagiisibaa xaaraana, hilibkiisibaa xaaraana, saabuuntiisibaa xaaraama, waa xaaraan. Doofaarna waa xaaraam weeye, iskaga tag. Wamaakiina waa xaaraam uhilla loogu dhawaaqay markii la biraynayey ligayr illah, ilaahay axadaan ahayn bihi, isaga ilaahay axadaan ahayn baa loogu dhawaaqay, wax kalaa lagu gowracay, magac kaloo jin iyo jaan baa la soo xaadiriyey oo dee qolooyinkii iscuudinayey iyo qolooyinkii ilmo faquburaale u yeedhayey, ilmo fuquburaale raggii u yeedhayey iscuudinayey De bisinkaba waa la iska ilaaliyaa baa bisinba lama qabto. Maxaa kale lagu qalaa marka? Bale iyo baas baa lagu qalaa, ciddii qalanaysaa garadooda, laakiin bisinka ha qaban baa laleeyahy. Waxa caynkaasa iyo waxa noocaay oo dhan, adu wax kastoo Ilaahay magaciisa aan waxaan hayn loogu yeedho lagu gowraco, isna waa kaa xaaraam. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, walmunkhaniqatu, afartani afartuba waa baktigii un, laakiin waa baktigiioo habku u baktiyey baa la tilmaamaya. Mid walmunkhaniqatu, tii la ciijiyey, cunahanun baa la qabtay, waxaa lagu ciijiyey afkiiyo sankiiyo intan baa laysku qabto, waa la ciijiyey, naqaskaa lagu dhejiyey ilaa inta naftu ka baxaysa, biyaaba lagu muquuray ku dhacday oo lagu ciijiyo, saasay ku baktay. Maana xadhiggii ay ku xidhnayd bay isku martay oo markaasi jiq intuu ku noqday bay ku baktiday. Kolba haddii aan la birayn oo ay naqaskii intuu ku dhegay amba neefta lagu dhejiyey amba la ciijiyey oo la siririyey, sidaa ay ku baktido waa xaaraame, ha taabanina. Laakiin iyadii oo siriirsan, ilaa maa dakaytum, istisnuu halkan buu ka bilaabmaya, kaad gowracdaan mooye. Iyadii oo siriirsan haddaad soo gaadho, intay xadhiggii isku martay, lugtii u dambaysay fir firta haysa, haddaad bismillaahi tirood biraysid, waa kuwa xalaalyada, waa ka ilaa maa dakaytum Ilahay leeyi. Waalmawquudatu, tii la ganac gooyey, ul sidii loogu waday, bugta loogu hayey, amba loox loola dhacayey, ambaba gidaar looga soo jarayey, tii la ganac gooyey ee sidii loo garaacayay sidaa ku dhimatay ee baktidayna, taasina waa idinka xaaraam. Waalmutaradiyatu, tii la dabagediyey ee meel laga soo shalwiyey, dheer laga soo rideeyey, ama meel hoose lagu shalwiyey, lagu tuuray ee la dabagediyey, taasina hadday saa ku baktido waa xaaraam wey. Wannatiixatu, tii la hirdiyey, laba unbaa madaxa, laba dibi unbaa iskale gigta say isku hayeen bay mid sidiiba ku baktiyey, lamana birayn, waa xaaraam wey. Wannatiixatu, tii la hirdiyey, maya say u socotunbuu agsidaan baabuurunbaa gig kilo ku dhuftay, markaan bay way duushay, mabay galgaleen, nafti way ka baxday, taa hilbaheeda iska ilo weye, saas hadday ku baktido waa xaaraam wey. Wannatiixatu, tii la hirdiyey. Wamaakiina waa xaaraan akala uu cunay assabucu dugaagu. Libaax baa lax qaatay, amba neef la tegey, amba waraabaa helay, amba daca waa cuntay, intaasba waa xaaraam wey. Ilaa maa kii unbaa idiin bannaan. Shantaaba ka mida: tii la ciijiyee sirirtay, tii la ganac gooyey, tii la dabagediyey, tii la hirdiyey, kii dugaag cunay, intaaba waa xaaraam. Ilaa maa kii mooye dakaytum aada birayseen. Intaa mid ka mid a haddaad nololun ku soo gaadhid oo aad birta la gaadhid ood biraysid, xalaal buu kuu yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Birayntii ay maxaata? Birayntiiyo gowracu waxa weeye shaygii haddaad isagoo naftuba ay ku jirta aada soo gaadhid, maxaa lagu garan? Lugtuu dhaqaajinayo, neefsi uu neefsanaayo, wuxuun baad ku garan, waad birayn, waa xalaal wey. Sidee loo biraynaya? Birayntii waxa weeyaan in la gowraco oo maxaa la jaraya? Labadan hunguriba, innagu dee hunguriga labadii midna cuntadii baa marta, midna neeftii baa marta, soo maha? Labadiiba waa la jari. Horta gowracu waa kaa. Waxaa kaloo la jari doonaa labadan xididee waaweyn ee halbowle ee qoorta dhinacyadeeda ka marsan baa la jari. Marka waa maxay? Alxulquum waalmarii yani awdajayn. Waxaa la goyni markaas alwadijayn, hungurigii baa la goyni, kii cuntada iyo kii neefta iyo labadan yani halbowle ee xididee waaweyn, intaabaa la wada birayn. Neefkii markaasuu gowracan yahy. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay alxulquum walmarii baa ku filan. Labadan xididee waaweyn haddii la goyn waaye halbowluhu wax dhiba male, haddii labadaa cuntada, kaa neefta iyo kaa cuntada la bireeyo bas buuri, waxba labadan kale haddii la goyni waayo dhib male buu leeyahy. Laakiin aduu neefkii waa in si fiican loo bireeyo oo intaayoo dhanba la wada gooyo wey. Marka la biraynayo neefkii waa in xagga bidixda loo rido hadduu yani dee uu adhiya yahay.
Bidixdaa loo ridi, qibladaa la qaabilin, waa aadaabtii weeye. Bismillaahi baa la odhan, markaasaa la birayn. Xaggaa markaad urda ilen gooshe ma toosan uma marinayside, marka saa u lagadid de xaggan baad u marinoo bismillahi odhan markaad bidixdii u rido, qibladiina waad qaabilin. Waxaa intaa dheer markaas haddii gawrici uu sidaa yahay, gawraca aada gowracayso neefkii waxaad ku gowracaysaa isweydiin leh. Waxaad ku gowracaysaa wax kasta oo dhiigga daadiya, wax kasta oo dhiigga daadiya ayaad ku gowrici. Laba shay un baan lagu ogolayn, assinnu waddufru buu nebigu yihi, ilig iyo ciddi, labadaa midna laguma ogola. Ciddida geela haddaad soo qaado te waan ku biraynaya laguma ogola. Ilig haddaad soo qaatid dee ilkaha ilan qaar baa xayawaanadu way kale ilka waaweyne, ilig inaad ku biraysidna lama ogola. Ilig iyo ciddi laguma ogola. Wixii kaloo dhan waad ku birayn. Quraarad xiiraysa haddaad heshidoo dee aan kirkirayn oo goynaysa waad ku goyn. Dhagax haddaad soofaysidood listid listid listidood dee afkiisa ka dhigtid madiilood mariso waad ku goyn. Birta haddaad xadiid soo qaadatood afaysa waad ku gowrici. Wixii alyaale wixii dhiigga, nabigu wuxu uhi maa anhara dam, wixii dhiigga yaaciya ee hawshii qabta een ciddi iyo ilig ahaynba waad ku gowriciyo, way kuu bannaantay inaad gowracdid. Ayib, waxaaba yimid shay intaa ka ballaaran. Neefkii markaad waxoogaa biraysteed ku yar taagtu kaa xoog roonaday geelii oo kale uu fuku buudho uu cararayba. Mayane hashaadii oo dhanoo dee aad rajaynaysayba ayaaba ceelkii iyo barkadii bay kaaga dhacday buug, haddee degaa ka soo saari amba way kaa carartayba sida odhan. Waxaad samayni sidii ugaadha oo kale aad markaana u gowrici, bismillaahi baad odhan, amba waran baad ku ridayni, amba leeb, amba wuxuun baad ku sii daynood bismillaahi odhan. Waa amba gomadiyo lugtaad ku dhufanood bismillaahi odhan waad cawari sidii ugaadha. Kolkaa waxa weeyaan iyana xalaal bay kuu noqoni. Waad halkaad kala gaadhaad bismillahi odhanood ku ridayni, hadday meel kaaga dhacdo jar bay kasii shalwanaysaa, dee jecladii baa ku qabatay. Waar ha ku qadin meesha, bismillaahi dhoo leebka amba xabadaba ku dhufo, bismillahi dhe, xalaal bay kuu noqon markaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ihi markaas, maxaa le asalba boqonogoynta amba nabarka aad ku taagtay baa gawricii ka dhignaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, Raafic ibnu Khadiij, saxaabiga Raafic ibnu Khadiij baa wuxuu yihi, nebigaan la soconnay sala allahu calayh wasalam safar safaradii ka mida. Markaasaa wuxuu yihi fanadda baciirun, awr baa naga cararay buui, awr baa diday, waa la qaban kari waaye, u fakaday. Markaas maanaan haysan buu yidhi faras aan ku eriyano oon ku soo waabinno maanaan hayn. Nin ragga yagii ka mid a ayaa intuu leeb qaaday buu ku sii daayey buui, leebkii buu ku boqnogooyo, markaasuu ku yuururiyo ku fadhiisiyey buui. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi ina lihaadihi albahaa'im, yacni mayeedhaankani, xoolahani waxay leeyihiin awaabidun ka awaabid alwaxsh, kuwa dida siday dameer dibadeedda iyo dugaaggu u didaan, kuwa dida ayay leeyihiin buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ee famaa facala minha haada, ka sidaa sameeye idinka didee idinka carara, fafcaluu bihi haakada, siduu ninkani ugu yuururiye ugu yuururiyey buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidaa ku sameeya idinkuna, bismi illaahi dhow ku sii daaye. Marka haddii wixii ceelkaaga sii dhacaya amaba kaa fakanayaed qaban kari weyday, sidii ugaadhaad ula dhaqmiyo iyadana bismillaahi baad odhano waad ku sii dayn weyde. Marka haddaba arrimaha oo dhan baa loo baahan yahay markaasi dee qofkii muslimkaa inuu ogaado gawriciina inuu saa u ilaaliyo. Yaa gowracaya? Waa qof muslima uun, nin iyo naakay doonta ha noqoto. Raggii Soomaaliyeed maye, dumarku malaha ragga qaar baan waxba u qalaynba. Imanka dee magaalaba la yimid oo dumarku iyagaa iska gowracanaye. Waagii hore raggii malaha ragga ahaa miyaa la odhan jiray dumar waxba may ogolayn? Maya, raggii raggaa maaha. Diintu waxay ogolaatay nin iyo naakuu doonaaba ha bireeyo, waa inuu muslim noqdo. Kol hadduu muslim yahay, amba haweeney ha noqdo amba nin ha noqdo, wuu birayn, wuu gowrici. Wuxuu bireeyaba waa la cuni, waa la cuni. Waxaa kale oo la cuni ninka ehlu kitaabka ah, yahuudiga ah.
Amba nasraaniga ah wixii uu gowracuu bireeyena waynu arki doonnaa, iyagana waa la cuni. Marka eeg, birayntii waa nooca. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: xurimat, waxaa la idinka reebay, calaykum korkiina, almeytatu baktigii, waddamu dhiiggii, waa dhiiggii boodayey weeye, wa laxmu lkhinsiiri, hilibkii daanfoolka amba doofaarka, wamaa kiina waa la idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay gowriciisa liqayr illaahi, ilaahay cid aan ahayn, bihi isagaba, waalmunkhaniqatu, tii la siririyey, la ciijiyey, cunaha la qabtee neefta lagu dhajiyey ee sidaa ku baktiday hilbaheeda waa laydinka xarimay, waalmawquudatu, tii la ganacgooyey ee sidii bud loogu waday amba ul amba hangool loola dhacayay sidaa ku dhibatee ku baktiday hilbaheeda waa laydinka xarimay, waalmutaradiyatu, tii la dabagediyey ee meel buura laga soo shalwiyey amba ceelba lagu rideeyey, taana hadday baktida hilbaheedu waa idinka xaaraam, waalnatiixatu, tii la hirdiyey. Maxaa adu reer magaalka maxaa jiray? Teed lagu dhuftay miya? Amba waxa weeyaan hidh iyo yani madax madax lagu dhuftay saa lagu yani hirdiyey, taana hilbaheeda saa ku baktiday hilbaheedu waa idinka xaaraam. Wamaa kii hilbihiisu waa idinka xaaraam akala uu cunay assabucu dugaag, dacawa ay kaa qaaday, libaax uu kaa qaaday, waraaba uu kaa qaaday, yey, ilaa maa kii mooye dakaytum aada birayseen. Wamaa kiina waa idinka xaaraam dubixa la gowracay ee cala nusubi sanab lagu dul gowracay. Nusubka waa sanab wey, sanabyadii Hubal iyo Cuse iyo Manaate iyo waxaasay wax u qali jireen. Yacni waxa weeye wixii sanab lagu dul qalay oo dhanna waa idinka xaaraam. Wa an tastaqsimuu, inaad wax ku qaybsataan, bilaslaami, qoryihiina waa idinka xaaraam. Wa an tastaqsimuu dhe, inaad ku faashataan, bilaslaami, qoryihiina waa idinka xaaraan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Tan aynu iftiimina marka. Tan hore sanab waxa lagu gowracayo waa macruufta, Quraysh sanabyay lahayd, wax kasta oo la midoo shabahaana waa la mido. Halkan waxa weeyaan aslaamtu nimankii Carbeed waxay lahayn arrin kale. Nin markuu doonayo arrin weyn uu leeyahy, inuu guursaduu rabaa, inuu socoteeyuu rabaa, inuu baac mushtari furtuu rabaa, inuu adigu arrin muhiima inuu sameeyuu doonaya, guriba inuu iibsaduu doonaya. Innagaba rag baa da maxaan ku dhahdaay, qola waxbay samaysaayo, qola waxbay samaysaa, qola cuntaday albaabada ku daadisaa, malaa shayaadiinta iyo jinkiiyo waxbay u dhigtaa, fiyaaradaha iyo bun iyo balaayo ku shubaan. Waa noocyada un, waa shuqul ibliisun. Adugu ceeshkii in la cuno loogu talagalay ixtiraamkiiyo maamuuska lahaa ayuu dhulkaabuu ku shushubayaa, la dul marmarayaayo, salool ku shubiyaayo, fiyaaradaha ku shubiyaayo. Waa markuu meel yar meherad yar furanayo amba wax yar uu samaynaayo, waxbuu sameeyaa de, jaba iyo waxbuu balaayuu sheegayaa de, jaba nooc kala de waa hadduu dad cabayaan la gareey dad siinaye, gidaaradiiyo dhulkuu casuumaya, shayaadiin meelaha taalluu casuumaya. Eeg, odaygii Ibliis baa dardaaran ka dhigay, dardaarankana diin buu ku salaysan yahay. Waa samee un adigu, waa samee un. Waa taa wegarka lagu raray un de, wegarka ee qori bay sidataa, ilmaheediina way sidataa. Naa qoriga iska dhigo, ilmaha saanu qaadaad tidhaahid, ilmuhu wax ka ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinaya adigu garabal. Ilahay ba cidima aaminsana malaha. Waa dhib inteeda leeg. Waa kan inta la soo qaadqaado waxaan qur-aanna ahayn oon wuxuu yahay la garanayn, intuu xarxariiquu sawir buu ka soo rarayoo xuruuftii jinku wax ku tabcaynayu ku dabrayey. Bal qardhaasaheenna wada furfur, waxaa yar intaad qur-aan ugu tegi doontid, inta kale balaayo wax kala jeejeediyo wax isa sursan. Eeg, sanabyadii iyo cibaadooyinkii iyo caqiidadii Ibliis baa ku wada taallo wey. Waa wax iswada dhaadhaafayo oo saabaa loo dhigaya aanad garanayn ayaa ku wada yaalla, laakiin Ibliis baa garanaya waxay ka dhigan yihin, waxay ka dhigan yihin. Waa ninka hadda isku tallaabta loo xidhayo een warka hayn oo kale un. Haddaba aslaamtu waxay nimankii markuu doonaya arrin weyn uu leeyahy, inuu guursado, inuu wax weyn qabto, Hubal buu iman jiray. Hubal odayga jooguu imanayey, odayga meesha ka taliya waxaa loo jeeda saadin. Saadinku waa maxay? Waa wadaadkii meesha fadhiyey wey. Ha, wadaadkii meesha fadhiyey Hubal joogay ayaa loo imanayay. Waxaa loo leeyay, wadaadoo waran, Guur baan rabaa, safar baan rabaa, kan baan rabaa. Waa wadaadkii dee kiristaankaa meesha fadhiyey. Bal wax kastoo dee dadka inuu xarfadeeyo doono. Innagaba qaar soo ma jira intay mara meel u saaraan ku dul wareeg yidhaana, soo lama sheegayn. Waa noocaa un de kana waa saa un ku dul wareeg, qiblooyin iyo kacbooyin samaynaya. Maha wax la diida maaha. Mid baa balaay hamamam waxbuu ku daadinayaa de. Waa noocaa un baa meel walba jiray de. Waa kii gaaladii naga soo raaceen, mushrikiintii, waa raadkoodii Ibliisu reebay. Markaa wadaadkaa saadinka ah ee jooga sanabka Hubal wuxuu haystay kiish. Kiishka waxaa ku jira 12 qadxi, aqdaax baa la aqdaax qori. Saddex baa ugu muhiimsanaa adugu, qaar badan baa jiro midba shaquu qabanayay, laakiin saddex khatara baa jiro: safarka iyo guurka iyo waxa la samaynaya cusub iyo waxaa ku shaqale. Saddexdaa mid waxaa ku qornaa amaranii rabbi, rabbigay baa i faray, amba ifcal samee. Midna waxaa ku qornaa nahaanii rabbi, rabbigay baa ii diiday, amba laa tafcal, ha samayn. Midna waxaa ku qornayd quflun, arrintu way xidhantay, amba qafala, Ilaahay way iska dhex gashay. Saas wey, subxaanaka ya cadiim, waxaas wey. Markaasaa saddexdaa qori ee meesha yaalla ayaa gacantuu gelinayay, wuu rogayo, walaaqay. Wa an tastaslimuu, inaad ku faashataan, u faashanaya, wuu rogaya, grrg, mid buu soo dhufanaya, dhag, kana kugu soo baxay buu leeyay. Hadduu u soo baxo ifcal samee amba amaranii rabbi, rabbigay baa i faray, toos buu u guursanaya, u safraya, u socotaynaya. Hadduu u soo baxa nahaanii rabbi, rabbigay baa ii diiday, amba laa tafcal, khalaas, guurkaa iyo tijaaradaa iyo waxaa uu wanaagsan uu waday uma kacaya, u ka fadhiisanaya, waa loo diiday. Hadduu u soo baxo qafala amba quflun, arrintu way ka xidhantay, Ilaahay uu kala bixin kari waayey, waa lagu celinaya wey, waa lagu celinaya ilaa inta kala baxayso, Ilaahay u kala caddaanayso, subxaana Allah, markaasaa lagu celinaya. Marka hadduu u soo baxo, waxaa tusaale kaaga filan, eeg qisadii ku noqo siirada Suraaqa bnu Maalik. Eeg Suraaqa bnu Maalik, markii nebiga iyo Abubakar aan arkay buu yidhi inay cidlo yihiin oy saddex masaakiina yihiin, waa Abubakar, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caamir ibnu Fuhayra iyo ninkii wadaya Cabdillaahi ibnu Urayqid oo isagu mushrik ahaa. Muslimiinta waa saddexdanba, waa saddex masaakiina. Markaan arkay buu yidhi een isku soo daayey ayaan alaabtayadii rogay buu yidhi. Wax kasta oo muhiima markay ku dhaqaaqayaan way faashadaan. Kiishkii yaraan ku sitay saddexdan baan rogay buu yidhi. Wallaahi waxaa ii soo baxay buu yidhi kii aan ugu necbaa baa ii soo baxay buu yidhi. Ilaa 200 oo geelaa meesha lagu sheegay, nebiga afka saar buu islaa isagu oo cidlaad ka heshay, laakiin haddana wuxuu is yidhi caadadoodii wuu faashado, wuu rogay. Kii aan necbaa baa ii soo baxo, nahaanii rabbii, rabbigay wuu ii diidaa ii soo baxday buu. Markaasaa yidhi ma geelaa laga qadi? Waxaa rabbow maanta waa lagu diiday, waa ku sii daayo yidho. Markaasaa faraskii ayaa labadii lugoodee hoose dhib ayaa dhidbamay buuri, waan ka dhacay buuri, inta turunturooday ayaan dhacay buuri. Markaasaa war meesha waxbaa jira, waan ku celiyey buuri. Markaas haddana mudh waxaa ii soo baxay buuri nahaani rabbi, rabbigay wuu ii diiday. Ilahay wax ka damacsan soo maaha. Markaasaan idhi ui may, waxaasi war maaha, waan ku sii daayay yidhi. Haddana markii saddexaad baa intuu lugihii oo dhan intaa dhulka la galay oon cirka ka soo dhulka samadaa qabtay oon dhulka ka soo aguugay ayuu weliba wax qiiq u eeg baa boodh baa ka booday buuhi meesha. Markaasaan istaagay buuhi hadde khalaas, ila saddex jeer buu diiday arrinkii Ilaahay uu ku itixaamayay, tii ay aaminsanaayeen ayuu Ilaahay ku itixaamay. Markaasaa yihi Nebi Maxamedoo ammaan, ammaan, ammaan. Markaasuu nebigu ammaan baan ku siinay. Wuu fadhihi waayey. Ii qor buu ihi nebi Allah, ii qor inaad ammaan isiisa. Markaasaa garab yar iyo laf baa wax lagu qoray intuu soo qaaday ayuu u dhiibo loogu qoray. Markaasaa nebigu weliba intuu ka qosliyey nebigu wuxuu yihi bal waxaad ka warantaa Suraaqow haddii laguu xidho taajkii boqorka Kisra, haddii lagu xidho ka warran, oo baraarugihiisii laguu geliyo oo diriciisii lagu huwiyo ka warran. Allahu akbar. Markaasaan dee waxaan ku dhacayna wuu arkayaa, dhinaca kalena wuu sadiqi lahay, wuxuu leey bal wuxuu ku hadlaya ma boqorka ninkan baxsanaya fakadkaa boqorka Beershiyaanka taajkiisa maxaa dhacay? De xilligii Cumar ibnu Khadaab ayaa markii Yastajirda la eriyaday ee dhulka laga caymadiyey, taajkiisii alaabtiisii baa la soo qaaday. Markaasuu Cumar intuu saa u rogay ayuu yidhi wallaahi buu yidhi Qoomka waxaan keenay waa umanaa buuri, waa aaminiin buuri, waa rag buuri raggan. Markaasaa lagu uhi, Cumarow, haddaad adigu iska daaqi lahayd kuwanna way daaqi lahayn buuri. Marka adigu aamin noqotay iyana aamin noqdeen buuri. Allahu akbar. Waa Cumar ibnu Khadaab waxaa lagu leeyahy, marka adigu aamin noqotay ayay iyana aamin. Cafafta fa cafat raciya, adaa dhowrsaday iyagiina way dhowrsadeen wey. Wuu soo qaaday, markaasuu yihi, Suraaqow, balgashay buuhi alaabta. Suraaqa wuu ooyey. Shalay hadduu geel u dagaalamayey, maanta wuu ooyey. Markaas halkii kamuu qaadan, adduunya dan kama leh. Maadda iimaan baa qalbigiisii galo, adduunyaba dan kama leh. Shalay wuu ooyeyo, geel buu u dagaalamayey, kolbalaa rabbow lagu diid, wuxuu aaminsanaade. Maanta laakiin wuu ka ooyey, wuxuu xasuustay hadalkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam buu xasuustay. Marka haddaba qoryahani dhaqan bay u ahayd. Kuwo kalaa jirayoo 12 bay gaadhayeen. Ku kaloo isna gacanta la geliyaa jirayey. Marka ilma laysku qabsado, ilmaha maanaan dhalin iyo waan dhallay, soo deeneeda lama qaado. Imaka deeneedoodu waxay qori halkan unbaa gacanta la gelinayo, waar minkum maaha, idinku idinka mid iyo idinka mid ahan baa ka soo baxaysa meesha. Si loo kala baxa way lahaayeen, waxay u kala baxayeen faalkaa la kala rogayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, waxaa kaloo xaaraama wa an tastaqsimuu, inaad ku faashataan ood ku qayb dalabtaan, bilaslaami, qoryaha, qoryo inaad wax moodaan, qoryaha la rogrogaayo. Daalikum kiinaasi fisqun, diinka bax weeye, iska ilaaliya. Alyawma maanta ya-isa way quusteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinni way ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka biqinee, wakhshawnii, aniga iga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, aayaadkan waa aayaadkii u dambeeye soo degey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi maanta, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanah, gaala way ka quusatay. Alyawma yaisa alyawma maanta. Marka maanta la leeyahay waa erey yani ayaamahan wey, waa samankan wey. Ya-isa way quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinni way ka quusteen. Inay diintiina farageliyaan oo idinka celiyaan oo ha islaamina yidhaahdaan oo ka jooga idin yidhaahdaan way ka quusteen. Islaamkii baa xoog helay, islaamkii baa awood helay, islaamkii baa gacan sarreeya, gaalkii baaba ku hoos dhuumanaya oo munaafiq miidhan noqday. Ee falaa takhshawhum, ha ka biqina, wakhshawnii, aniga iga baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxa weeyaan nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim waxa uu yihi sanadii markii xajkii uu yimid, alyawma akmaltu lakum, aayaddanna way ku jirtaa, 100,000 baa lasoo yaa la soo xajiyey in ka badan, oo dad waagaa isku iman karayaba aan ahayn. Waagaa 100,000 iyo waxaan la arki karin bay ahayn, yuug iyo maayuug oo kale ahaayeen, ciidda camaarey bay ahayn. 100,000 ayaa isku yimid meesha iyo wax ka badan. Markaasaa markii la yimid ayaa nebigu wuxuu idhi, waar hooyay, shaydaan wuu ka quustay in lagu caabudo jasiiratulcarab, jasiiradda in lagu caabudo oo sanab dambe loo taago wuu ka quustay shaydaan. Laakiin dhexdiinna muxuu ku wadi? Ataxriish, idinkuu isku kiin diraya, wuu isku kiin soofaynaya, wuu isku kiin fidnaynaya, midba midunbuu ka lulanaya, waad ishaysanaysaan, waad isxasdaysaan, waad isdaba wareegeysaan, idinkunbuu isku kiin sallidaya shaydaan, idinkuu idinka dhex shaqaysanaya. Toos Ilaahay ha loogu shariig yeela ma odhan karo. Islaamkii baa qalabadii iyo xoogga leh, sanab iyo kiniisad idiinma taagi karo, idin islaamkii baa awoodda leh. Laakiin muxuu samaynayaa? Dhexdiinnu isku diraya oo isku kii fidnaynayaayo idinku balaa idinka dhex ridaya. Ee iska ilaaliya buu nebigu sala Allahu alayh wasalam, iska ilaaliya. Alyawma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray buu leeyahy Rabbi. Wa atmamtu, waxaan idiin buuxiyey calaykum korkiinna nicmatii, nicmadaydii. Wa radiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday alislaama, islaamka, diinan, diinnimo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alyawma maanta akmaltu waan dhammaystiray diinakum, akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka waxaan idiin dhammaystiray oon idiin buuxiyey diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa atmamtu, waxaan idiin buuxiyey calaykum korkiina nicmatii, nicmadaydii. Wa atmamtu, waxaan idinka dhergiyey calaykum korkiina nicmatii, nicmadayda, tii islaamnimo, Tii adduunyo ayaan idin siiyey oo waxaan idiin furay dhul oo dhan. Waradiitu lakum, waxaan idinka raalli noqday, alislaama, islaamka, diinan, diinnimo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diintaa islaamkumaa raalli idinka ahay. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnimo waxaan ahay ninka diin ka dhigta, Ilaahay ka aqbali maayo adduunye iyo aakhira toona. Aakhirana fahuwa min alkhaasiriin, inta tacabeeshee lug go'day ayuu ka mid yahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Cumar ibnu Khadaab, waxaa la warinaya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar waa xadiis shaykhaynku ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa u yimid, Cumar ibnu Khadaab baa nin yahuudi baa u yimid, yahuudi culammadii yahuudeed ka midaa u yimid. Wuxuu uhi: ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad kitaabkiina ku taalla ood hadh iyo habeen akhriyaysaan, low calaynaa macshara alyahuud nasalat, annaga reer yahuudeeda hadday aayaddaasi nagu soo degi lahayd, latakhadnaa daalika alyowmi ciida, maalintaa ciid baaban ka dhigan lay maydha, fantasiyo dabaaldeg baan samayn lahay. Aayad kitaabkiina ku taalla hadday annagoo yahuuda nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baaban ka dhigan lahay baydha, waanu dabaashaadi lahaynoo waanu baashaali lahaynoo waanu farxi lahayn. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: aya aayatin tacni? Waar odayow, aayaddaad u jeeddaa waate? Sheekhow, sheekh yahuudeedow, aayaddan aad u jeeddeed sheegaysaa waa aayadee? Bal ii sheeg. Wuxuu ihi: waxa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaa weeye. Cumar wuxuu ihi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, innii la aclamu alyowma aladii nasalat, waxaan garanayaa maalintay ku soo degtay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fiih, maalintii nebiga ay aayaddaasi ku soo degtay waan garanayaa. Wasaacati alatii nasalat fiiha, saacaddii ay soo degtay waan garanayaa. Iska daa wax kale, maalintiina waan garanayaa, saacaddiina waan garanayaa. Nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigay ku soo degtay buu idhi cashyata Carafa, habeenkii Carafa, galabtii Carafa. Waxay ku soo degtay fii yowmi aljumca, maalin jumco ah, Carafo oo jumco gashay galabteedii bay soo degtay buuhi aayaddan. Anaa og u joogay buui. Carafay ku soo degtay, maalin jumcay soo degtay, gelin dambiyo habeen bay soo degtay. Waan ogaa buuhi aayaddani xilligay soo degtay Cumar ibnu Khadaab. Waxaa kaloo la warinaya Cumar ibnu Khadaab markay soo degtayba aayaddan, eg dadku way kala caqli badan yihin. Ilaahay wax midaba isku mid inama siin, quruxda iska mid inagama dhigin, dherarka iska mid inagama dhigin, fahamkana iska mid inagama dhigin. Qofba qofka kale Ilaahay qaar buu wax ku fadilay, qaar buu waxbuu u dheeraysiiyey, qaar mid waa bakhayl oo raganimuu leeyey, mid raganimole waa fulay oo laakiin waa deeqsi, midba waa nooc, midba waasi, midba Ilaahay sibuu ka dhigay, mid yani waxayaan Ilahay unbaa kamaalka iskale. Haddaba arrimaha bini aadmigu isku midkaana isku mid ahayn, dadku way kala caqli badnaayeen. Cumar ibnu Khadaab geesinimo iyo caqli badni iyo intaba wuu lahaa. Waa ninka Qur'aan fara badani isaga uu waafaqay, Ilaahayna uu aqbali jiray hadalkiisa. Qur'aan fara badan baa Cumar Ilaah maad saa yeeshid buu yihi, Ilaahayna uuba yeelayba subxaanahu wa tacaala. Sidii buu Ilaahay socodsiiyey Cumar uu doonayey. Cumar ibnu Khadaab markay aayaddani soo degtay wuu ooyey, oohin buu qabsaday Cumar. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: maa yubkiik Cumarow, maxaa ku dilaya? Alyawma akmaltu lakum, Ilaahay maanta diintii waan idiin dhammaystiray buu leeyay, nicmadaydiina waan idin huwiyey oo waan idin buuxiyey. De maalin la ooyaba maaha, waa in la farxa soo maha. Cumar isagu eeg caqli badnidiisa, wax kaluu dareemayba, wuu ooyey Cumar. Nebigu wuxuu ley: maxaa ku dilaya Cumarow? Wuxuu: nebi Allow, haddii annagu markii hore buu yidhi diintayada siyaadaan ku jirnay, kolba way noo siyaadaysay, kolba waa cusub baa noo bariyey, kolba axkaam cusub baa imanaysay, Kolba nicmo iyo deeq cusub baa imanaysay, kolba aayad horle baa imanaysay, diintaydu way siyaadaysay. Imanka diintii way dhammaystirantay. Nebi Allow, laa yakmul shayun ilaa naqas buuri, shay ma dhammaystirmo ilaa haddii kale uu nuqsaamaa. Shay kasta oo dhammaystirmaa wuu nuqsaamaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, runtaa weeye. Oo maxaa markaa uu leeyahi? Yacni khalaas, wuxuu gartay inuu diintii khalaas ay haddee nuqsaamayso, halkii u sarraysay hadday gaadhay hoos bay u kacaysa. Maxaa dhacay? Nebiga sala allahu alayh wasalam baa dhintay. Aayaddaas maalintay soo degtay dabadeed nebigu 81 habeen buu noolaa sala allahu calayh wasalam. Yacni 81 maalmood ayuu ka dambeeyeyba aayaddaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Diintii way dhammaystirantay, wadiifadiisii way dhammaatay, xilligiisii wuu qaatay, bas weeye, way joogsatay. Horta Nebi Maxamed oo khayru khalqillaah oo axadkii iyaga hagayey baa ka socdoo ka baxay. Midda labaad bal u fiirso, shay kastana waa sida Cumarow, aqalkan baan dhisnay, waynu dhisnay, waynu dhisnay, qurux badnaaday, waan dhammaynay, quruxdiisii baa lala amakaagay. Sanadba maxaa ku xigada markuu dhammaystirmay? Wuu fool xumaanaya, wuu gaboobaya, wuu dubaya, wuu soo daadanaya, soo maha? Imise guri baa magaalada ugu qurux badnaa, iminkana booraan dacweed aad mooddaa. Waana la odhan jiray guriga cad iyo laga wareeri jiray, iminkana waa booraan dacweed. Maxaa keenay de? Shaygu markuu waxoogaa dhammaystirmu halkii gaadho hoos buu noqonaya. Waar adigu inan yar baadahay oo nin dhallinyaro xoog weyn baadahay oo cajiib baadahay, tallaabadii shalay qaadi maysid, araggii shalay ma lihid, itaalkii shalay ma lihid, wixii ba isku soo wada laabmeen bes dam. Markaad joogsatay hoos baad u soconaysa, halkii ma joogaysa, hoos baad u soconaysa. Marka dambe adiga saddex adin ku soconaya, de bakoorad baad qaadatayba. Ha bas wey, haddaanad gurguuran boona de sariirta iyo sariiryaal aanad noqon. Waa bini aadmigii shay walba dhisma, wax kastaaba markuu dhammaystirmo hadda nuqsaan baa ku xigta. Cumar ibnu Khadaab taa buu garanayey, taa ayuu garanayey, uu fahmayey wey. Ilahay subxaana wa taala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy: alyawma akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum, waxaan idiin taam yeeloon idiin buuxiyey, nicmatii, nicmadayda ayaan korkiina yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana diinnimo ayaan raalli idinka noqday. Faman axadka udura loo dhibgeliyo, faman ruuxa, faman idura, faman ruuxa udura loo dhibgeliyo fii makhmasatin, gaajo awgeed ninka loo dhibgeliyo inuu baktigii cuno, xaaraantii uu quuto, kayra mutajaanifin, isagii oon iilanayn oon u eexanayn, liismin dembi, fa ina allaha allah kafuurun, alla u dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan wey. Gaajaa ku qabatay fii makhmasa, gaajaa ku heshay adag, majaaca, macaluul, waxaad cuntaba waad weydo, waxaan bakti ahayn, adhigaagii baa bakbaktiyaya, adigina macaluul baad ugu dul dhimanaysa. Baktiga iska cun baa lagu leeya, iska cun. Kol haddaana dembi jacayl kaa ahayn oonad macmacaansanayn oo nafta inay baxda aad kaga dhowraysid, inaad dhimashada iskaga ilaalisid, ka quudo. Hadda ku xarago woo ka faraqabsan maaha, waa laguu baneeye, adigoon liismin dembi u iilanayn, dembi jacayl ma aha, gaajaa kugu kaliftay, iska cun baktigii cun, kii sanab loo gowracay cun, wixii kale yani iska cun, wixii aan yani dhibtu kuu geysaba iska cun wey. Faman ruuxa udura loo dhibgeliyo fii makhmasatin, gaajo iyo macaluul awgeed inuu cuno bakti, kayra mutajaanifin, isagiioo mid iilanaya oo leexanaya ahayn, liismin dembaab u iilanaya, liismin dembi u iilanaya isagii oon ahayn, oon xaraga cun ahayn, amba dembi dartii u cunayn, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, isagii oon arrinkiisu ahayn, hadday gaaja ku kalifto, fa ina allaha allah kafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun oo naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi allo. Kolkii la yidhi kaas waa xaaraan oo kaas waa xaaraan oo kaas waa xaaraan, maxaa xalaala baa imanaysa, soo maha? Rabbi wuxuu leey yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi allow, maa maxay buu yahay daakaasi, muxuu yahay, uxilla lahum loo xalaaleeyey.
Maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey? Waxay ku weydiinayaan maakaasi muxuu yahay, daakaasi muxuu yahay, uxilla loo xalaaleeyey, waxaa loo xalaaleeyey muxuu yahay bay ku weydiin lahum ayaga. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waa la baneeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaa ee xalaasha ahaa ee udgoonaayee macaanaa ayaa la idin xalaaleeyey. Waxaa laydinka xarimay alkhabaa'is, qurunkii baa laydinka xarimay. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaa ee fiicnaa baa laydin xalaaleeyey, qurunkii baa laydinka xarimay. Wamaa kiina waa la idiin xalaaleeyey. Waxaad tidhaha wasaydumaa, kii ugaadhsigiisana waa la idiin xalaaleeyey inaad ku ugaadhsataan, callamtum aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwa qoomayaasha amba waxa weeye kuwa wax dhaawaca ah, mukallibiina xaalaad tihiin kuwii carbinaya oo diraaya, xaal tucallimuunahunna aad baraysaan mimaa kii callamakum Allah ilaahay idin baray. Waxaa la leeyahy waxaa kaloo xalaal idiin ah ugaadhi baa idiin xalaala inaad ugaadhsataan, inaad wax ugaadhsataan waa idin xalaal, wixii aad ku ugaadhsanayseenna waa idin xalaal, waxay idiin qabanayeen buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo halkan maxaa la tilmaamayaa? Waa ugaadhi inaad maxay ku ugaadhsataan, yacni wixii sibaac dugaagii iyo jawaarixdii kuwii wax qoomayay. Aljawaarix waxaa la dhahdaa kuwa wax qooma, amba shimbira ha noqdeen amba dugaag ha noqdeen, wixii wax qoomo weeye. Yani waxa wixii dee la carbin kale kuwa carbismaya, waraabuhu ma carbismay dhaha soo maha, dee dad carbiyana la sheegbe, laakiin wax walba malaa marun baa la gaadhi. Wixii aad carbin kartaba inaad ku ugaadhsato way kuu bannaantay. Xaalaatiin yani Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay atiin mukallibiina, kuwii tababaraaya diraaya, mukallibiin tababaraaya. Ina waxay nidhaha war ma ayba, ma ayba, aygaa dee uu daba soconaya o daba daraqalaynaya wixii loo diro waa kaas, waa tababarun. Yani kuwii idinkoo aad waxa aad tababaraysaan oo dhan, haddaad tababarto libaax iyo haddaad tababarto shabeel iyo haddaad tababarto ay, wixii aad tababaraysa ee dugaaga haddaad ku ugaadhsato waa idiin bannaanta. Iyo aljawaari, gorgorkii iyo haadii, wixii aad wax ku ugaadhsan kartaan, gorgorkii iyo kuwaa iyo shimbiral, aduu wixii aad ku ugaadhsan kartaan ee xayawaanaba ku ugaadhsada, hadday tahay kuwa haadda lalaysa iyo kuwan kalaba. Dayib, laakiin wixii lagu ugaadhsanayey shuruud bay leedahay. Aayadduna way tilmaamaysa. Waxaa ka mid a kow, waxaanaad wax ku ugaadhsanaysaa inuu yahay mucallaman, mid la tababaray. Waa inaad tababartidde. Oo maxaa lagu garanayaa tababarka? Nebigu wuxuu yihi idaa arsalta kalbaka almucallam, haddaad dirtid aygaagii aad tababartay oo faqatala fakul, uu shaygii dilo cun. Marka aygii baad tababaraysa, tababarkii muxuu noqon? Soco, joogso, qabo, sii daa, waa inuu tababarmo, amarkaaga u qaato. Hadduu adiga amarkaagii qaato, joogso uu joogsanayo, qabo uu qabanayo, dil uu dilayo, erye uu eryanayo, ka soo hadh uu ka soo hadhayo, hadduu amarkaaga aad bartid ou qaato, waa bas wey. Ku ugaadhso, wuxuu kuu qabtaaba waa xalaale, cun. Kow, shardiga koowaad waa kaa oo Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi tucallimuunahunna, iyagii oo tababaraysaan. Waa shardiga, waa inaad tababartid horta kow. Kan labaad, shardiga labaad, waxaan uu kuu soo ugaadhiyey waa inaanu cunin. Qabo baa tidhi, sakaaradii amba cawshii uu eryaday, isagii baaba cantuuge kala daalayde. Eeg, qabashadan hore qaqabadka ee ka boodaysuu ilkaha gelinayay kaama ah, laakiin markii uu qabtay dee uu legday, hadduu ku cunis ku bilaabuu hortaa sii yar cantuugo, taa adiga kuumuu qabane, isagaa qabsaday. Adiga kuumuu qabane, isagaa qabsado, cuni mayso, ma bannaana. Shardiga labaad waa inaanu cunin. Ilan Ilahay wuxuu uhi fakuluu mima, Ilahay waa ka halkan inagu leh, fakuluu mima amsakna calaykum, cuna wuxuu idinka idiin qabta baa leeyi, wuxuu idinka idiin qabta cuna.
Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxau ihi: waidaa akala falaa ta'kul fainamaa amsakahu calaa nafsi. Hadduu cunaha cunin, isagaa qabsaday buu leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka shardiga saddexaad waa inaanu, labaad baan u jeega, waa inaanu taaban, wuu qabanayaa bes. Shardiga saddexaad, markan aad diraysid waa inaad bismi illaahi ku dirtid. Aygii baad diranaysaa, bismi illaahi baad leedahay. Hadduu hortaa intay isla legdamayaanu sidaa ku sii dhinto, waad gowracan yihi, waad cunaysaa un. Waa bismi illaahi wey. Waa sida xayawaankii baad ugaadhsato, bismi illaahi baad tiroo leebkaad ku gantay, intaad ku soo socotay naftu ka sii baxday, waa xalaala, waad iska cunaysaa wey. Soodiga gowracay maaha, bisinka u qabtay ka taagay. Aygaagii baad bismillaahi tiro wuu qabtay, bisinka inaad u qabatid weeye ood ku dirtid markaad diraysid. Ila Ilahay baa yidhi: wadkuru isma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisa ku xusa. Markaad sii daynaysa ee diraysid, Ilaahay magaciisa ku xus baa lagu leeyahy. Shardiga afraad waa inuu yahay qofkan wax ugaadhsanayaana muslim waa inuu yahay. Hadduu mushrik yahay de ugaadhaa cuni mayno, hilibka mushriga dee nooma bannaanaba, gawriciisiba ma bannaana, ugaadhiisiina ma bannaano. Nin mushrika wuxuu soo ugaadhsaday iska ilaali qof aan muslim ahayn. Ayib, intaa waxaa dheer, wixii aad ku ugaadhsanaysay waa inuu yahay wax shayga turqo oo ka dhex baxa. Afle waa inuu yahay, afloo gala. Haddaad intaad sidii dee Soomaalida aad samaysid, bud intaad qaadi aad brf ku soo sakaarada ku ganac goysay saa ku dhimato, ood bismillaahi tidhaahdo ood sii dayso ood bug kaga siisid ood ku ganac goysid, maya. Haddaad wax kaloo culus ku sii daysid, masalan dhagax iyo waxaan weynee dee sade waatan buulkaba wax lagu ridee aad ku sii dayso, bug uu legdo uu ku dhinto, maya. Waxani wax dalooliyo oo gala jidhkiisa waa inuu noqdo afle. Tan kale, aygii baad bismillaahi tiroo dirtay, aygii baad aragto ay kalaaba la joogtaba, cuni maysid iyadana. Maxaale ma kaagii baa qabtay, ma kuwa kalaa qabtay? Haddee warbay war kalaa yimid de taaban maysid, maya. Waabaad ugaadhsatayba ugaadhii oad ku dhufatay, wuu kaa cararo, waad weeyey. 2 cisho dabadeed baad aragtay isagii oo meydoo meeshii yaalla, tunkan baad iska soo qaadanoo waad iska cuni. Waa haddaanu nabar kale ku oolin, nabarkaagii mooye nabar kale aanu ku oolin. Haddii laakiin meelo kaloo laga yar cuncunay iyo nabarro kaloo ku yaaliya aad aragtid, taaban mayso dee makaagii buu u dhintay mise kuwan kaloo u dhintay kale garan mayse. Marka adigu dee fiqigi lemaha iyo tafsiirku fiqiye, halkan waxaa layna tusayaa waxaana inay noo bannaantay markaasi inaan habkaa u dhaqanno. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu le: yasaluunaka, waxay ku weydiin, maadaa maxay baa uxilla lahum loo xalaaleeyey. Qul waxaad tidhaa: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu, waxyaalihii wanaagsanaa, wamaa kii ugaadhsigiisana waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwa qoomayaasha ah, kuwa wax qooma ee cawara ah, mukallibiina iyagii oo aad tababaraysaan, aad carbinaysaan, aad diraysaan, xaal tucallimuunahunna aad baraysaanna, mimaa kii callamakum ullah ilaahay idin baray oo ah de yaynan hadlinba eh waad safgaranaysaan, qabo, siidaa, eriyo, ka soo noqo, waad safgaranaysaan. Fakuluu cuna mimaa kii amsakna ay qabtaan calaykum liajlikum idinka dartiin ay u qabtaan. Wadkuruu xusana isma Allaahi ilaahay magiciisa calayhi dushiisa ku xusa markaad diraysaan. Wattaquu llah, ilaahay ka baqa. Ina allaha allah sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa axadkay deg deg badantay weeye. Alyowma maanta haddii laga warramay xaggii cuntadii, haweenkiiba haddana la yimidiye cuntadii. Waxaa kaloo xalaal ah, muslimku wuxuu qala uun ma aha, wuxuu ninka ehlu kitaabka ee yahuudigiiyo nasaarigu qalaana waa xalaal. Alyowma maanta uxilla waa la baneeyey lakum idinka addayibaatu waxyaalihii wan wanaagsanaa o dhan baa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamu aladiina kuwii cuntadoodana waa laydiin xalaaleeyey uutulkitaaba kitaabka la siiyo yuhuud iyo nasaaro ah, xillun xalaal bay lakum idinka idiin tahay. Waxaa tidhaha wa dacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutulkitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaari'iina xillun lakum xalaal bay idin yihiin. Wa dacaamukum cuntadiinnuna.
Xillun lahum, xalaal bay u tahay, oo inaad ka iibisaan laydin kuma dembaabaysaan, inaad siisaan ku dembaabi maysaan. Inaad tidhaha cuntadii adu aad qashay warkaale ila cun ood siisid kuma dembaabaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa dacaamukum, cuntadiinuna, xillun lahum, xalaal bay u tahay. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrdhowrsanaa ee min almu'minaati, mu'minaadka ahaana, xalaal bay idin yihiin inaad guursataan. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrdhowrsanaa ee sina ka dhowrsanaa ee min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyo, yahuudiya nasaare ah, min qablikum, idinka hortiin, kuwaasina waa idin xalaal inaad aroosto haweenaydii yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd. Waa idaa haddii aataytumuuhunna aad siinaysaan ujuurahunna, meherkooda haddaad siinaysaan ood mehersataan, muxsiniina, idinkoo guurdoona, muxsiniina, idinkoo guurdoona. Maaha inaad tiraa naag cadun baaman iska qabi oon iska guursan oon iskala tumani may. Idinkoo muxsiniina, guurdoon ah, kayra musaafixiin, idinkii oon ka sinaysanayn, walaa muttakhidii, idinkii oon ka yeelanayna, akhdaani, saaxiib hooseed. Sinadii baa laba ahoo mid la caddaysto oo bannaanka lala tago aan la qarsanba oo la yidhaha waa saaxiibadda iyo waan isla baxnaa iyo tii la odhanayay, taas waa tu la caddaystay wey, taasi waa zino, waa tu la caddaystay. Tu kalea jirta iyana oo ninka wuu isyar qarqarinayaayo mid buu hoosta isku yar shuuqsanaya anuu ku haystaa. Taa hoosta loo haystana lama ogolo wey. Inaydaan hoosna u yar qabin o idaan hoosna u haysan, sinanimo ku qarsanayn, saaxiibnimo hooseedo yaan layna ogaanin labadeennu ha haataanay ahayn, taa lala banbaxee lala baxee laysla caddaystana aanay ahayn. Ilahay subxaana wa tacala wuxu ley hadday saa tahay guursada, haddayna xalaalaad ka dhigaysaan. Ilahay subxana wa tacala kan muxuu tilmaamay? In haweenka muxsinaadka ehlu kitaabka ta cafiifadda ah, tu iyadoo faraha ka baxday, hadday muslimo tahayna lama ogolaba de. Naag saaniyada guursaba laguma odhan, tu warwareegta guursa laguma odhan, waaba dhibaatay, aidis iyo siida iyo balaayaba wadataa, soo maha? Waaba imtixaan kala de, waa guri aan aamin lahaynba. Taa guursana laguma odhan, waa inagii soo marnay. Yani waxa weeyaan waxurima dalika cala almu'miniin, suuratun waxaynu ku arki doonaa Nuur. Mu'miniinta waa loo diiday baa layidhi, sinadii baa laga xarimay, markaa lama ogola. Laakiin waxaa la ogolayay haweeney cafiifado muslimada guursan, tu ahlu kitaaboo cafiifadana waad guursan baa layidhi oo dhowrsan iyadana. Laakiin haddana bal Qur-aanka eeg, fiirsa eeg, labada iyomaa habboon inaad guursatid? Ta mu'minadda baa lagu leeyahay, oo haddaad wax kala weyda xaggan u dhaqaaqe. Laakiin waxa weeye waxaa labadu ma sinne eh, ta mu'minaddaa guursan. Maxaa ina tusaysaa? Waxaa ina tusaysaa aayadda yaa la horreysiiyey: waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Kuwa mu'minaadka maxaa loo sheegay halkan? Ile xalaal baa laga horreeyey, marka horeba xalaal bay ahayd. Waxaa loo sheegay, loo horreysiiyey, waxaa la leeyahay mu'minadaa ka fadli badan oo ka qiimi badan ta ehlu kitaabka. Nebiguna wuxuu idhi: alaa ukhbirukum can khayri maa yaknisi ilmar? Waar ma idiin sheegaa qofka bini aadmigu wuxuu khasnadaysuu qarsado waxa ugu qiimi badan? Waa almar'atu saalixa, haweeneyda saalixadda ee mu'minada ah ayaa ugu qiimi badan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka iyagaa qiimi badan. Waxaa dhacay Ibnu Cumar, Cabdillaahi Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi haweeney ehlu kitaaba iminka ma jira buui, in la guursadaba maaha buui. Muxuu deliishaday? Wuxuu yidhi Ilahay wuxu uhi: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna, ha guursanina naag mushrikada ilaa Ilaahay ay rumayso. Wuxuu yidhi markaa: laa aclamu shirkan acdam min qowlihi ana rabbaha Ciisa. Shirki ka weyn oon garanayaaba ma jirto markay leedahay rabbigay waa Ciise. Shirkiga ka weyn bal ii sheega buui, anu maba garanayo buui. Marka ahlu kitaabka la sheegaya kuwan maahee, ha ku lugu'ina buui isaga Cabdillahi ibni Cumar. Laakiin jamhuurulculamaa waxay qabaan kolba hadday Ilaahayna rumaysan tahay, kitaabkana kutubtana ay rumaysan tahay, nebiyana ay rumaysan tahay, Nebi Maxamedun ay diiday sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye waa ahlu kitaab, waana la guursan karaabay jamhuurulculamaa ay qabaan. Marka ahlu kitaab waxaa kaloo bannaan baa la dabaa'ixdooda wixii ay gowracaan, waxay gowracaanna xukumkoodu wuu bannaan yahay oo iyagana waa xalaal buu noqon. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaalihii wan wanaagsanaa, wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadoodana waa laydin xalaaleeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyna, xillun lakum, xalaal bay idiin tahay, wa dacaamukum, cuntadiinuna, Xillun lahum, xalaal bay iyaga u tahay. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaa ee min almu'minaati, mu'minaadkaana xalaal bay idiin inaad guursataan. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaa ee min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, yahuud iyo nasaara, xalaal bay idin yihiin. Idaa haddii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna, meherkoodii ay lahaayeen, muxsiniina, idinkoo guurdoon ah, muxsiniina, idinkoo guurdoonoo inaad guursataan raba, kayra musaafixiin, idinkoon ka sinaysanayn, kuwa ka sinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidii, kuwa ka yeelanayana aan ahayn, akhdaanin, saaxiib hooseed, saaxiibbo hoose aan ka yeelanayn. Waman axadka yakfur, ka gaalooba, biliimaani, iimaankee ridoobaa, faqad waxaa dhaba xabida inuu buray camalu, camalkiisii, wa huwa isagu fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriin, inta tacabeeshay ee khasaartay ayuu ka mid yahay. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic maab. Bismi illah, alxamdu lilah, والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم.